Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 21-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay maalintii sagaalaad. Waxaa muuqata labada dhinac inay xoojiyeen weerar iyo weerar celiska, iyadoo aysan guulaysan dadaalo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Sababtuna ay tahay Israa'iil oo colaadan bilowday ayaa la kulantay dharbaaxooyin maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaasna haatan gacan kuga bada, iyadoo rajo ka qabta in Maraykanka dagaalkan uu ku soo biiro. Duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ayaa ka gudbay nidaamyada difaaca Israa'iil, waxaana mas-uuliyadda maamulka Netanyahu ay qireen in dagaalku uu ka weyn yahay awooddooda, ayna u baahan yihiin Maraykanka safka hore inuu soo galo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee gantaalaha Iiraan oo ay ka mid yihiin kuwa xawaaraha sare leh uga gudbeen lakabyada lagu faani jiray ee nidaamka difaaca Israa'iil iyo Maraykanka? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta khasaaraha bini'aadan iyo hanti ee ka dhashay gantaalihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay sida roobkii ugu harqisay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dad raq iyo ruux laga baarayo goobo dhulka hoostiisa oo gantaaluhu cardaadiiqaha ay ka dhigeen. Militariga Israa'iil oo ka andacoonaya inay dileen taliyayaal ka tirsan ciidanka Iiraan. Iiraan waxay qiratay dhimashada saynisyahan, laakiin waxay dibnaha ka qabsatay sheegashada Israa'iil ee beegsiga saraakiil hor leh. Putin oo sheegay inaanu jirin wax caddaynaya in Iiraan ay haysato nuclear ama ay ku tala jirto in ay samaysato. Trump oo la sheegay inuu ka warwareegayo in dagaalka si buuxda uu ugu biiro, walow taageero militari iyo mid siyaasadeed uu la garab istaagan yahay Israa'iil. Erdogan oo si cad u sheegay in Israa'iil gobolka Bariga Dhexe haadaan ay ka tuurayso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimca Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka la talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda ugu waaweyn. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka colaada Iiraan iyo Israel u dhexaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee kadib duqeymo isdaba joog ah oo Iiraan ay ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Israa'iil, waxaa soo kordhaysa khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Sida ay sheegayso warbaahinta Israel, hay-adaha gurmadka ayaa baadigoob ugu jira ee dad ku hoos xayiran dhismo ay qarxisay diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka mid ah tobaniyo diyaarado ah oo Iiraan ay subaxnimadii hore ee maanta oo Sabti ah ay kusoo weerartay Israel, gaar ahaan ee magaalada Beit She'an. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradda daroonka ah ay ku dhacday ee bartilmaameed ku yaala magaalada Bisan, isla markaana ay dab qabadsiisay dhismo laba dabaq ka koobnaa. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegay in toddoba diyaaradood oo drones ah ay gudaha u galeen hawada Israa'iil saacaddii lasoo dhaafay.
Subaxnimadii hore ee saakay waxaa la shaaciyey in 10 kale oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo weeraray goobo kala duwan, waxaana ka mid ah aagga Waadi Araba ee koonfurta Badda Mootan. Mas-uuliyiinta amniga gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada aagga warshadaha ee ku yaala Naqab iyo magaalada Ilaat, taasi oo ka dhalatay diyaarado daroon ah oo Iiraan oo gudaha u soo galay aaggaasi. Isla wararka Israa'iil, wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa ka soo xigtay Mas-uul reer galbeed ah oo sheegaya in Israa'iil ay si xooggan cadaadis ugu saaraysa Maraykanka in uu ku soo biiro dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Sida uu sheegay mas-uulkan oo aan la magacaabin, Israa'iil waxay bilaabaysaa inay fahamto hadda in dagaalka ay la gashay Iiraan uu yahay mid culayskiisa uu ka badan yahay awooddeeda. Arrintaasi uu ku daray in Israa'iil ay haatan garwaaqsanayso inaysan keligeed burburin karin xarumaha nuclearka ee Iiraan oo si qoto dheer dhulka hoostiisa loogu aasay, iyadoo baahi u qabta faragelin toos ah oo ka timaada Washington.
Waa tahay, dhanka Iiraan haddii aynu u weecanno, wakaalada wararka ee Mahir ee Iiraan ayaa xaqiijisay in saynisyahanka nuclearka ee Ether Tabatabai iyo xaaskiisa lagu dilay gurigooda toddobaadkii hore kadib weerar Israel ay geysatay, balse hadda la shaaciyay arrintani. Isla wararka Iiraan aynu ku guda jirnay, waxaa si xawli ah u socda qabqabashada iyo burburinta kooxaha jawaasiista ah ee la shaqeynaya Israa'iil. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in laba qof oo qorsheynaya falal qarbudaad ah oo ka dhici lahaa ee magaalada Karaj la qabtay, iyada oo sidoo kale ee laga helay dadkaasi hub iyo rasaas. Warbaahinta Noor News ayaa soo xigatay taliyaha booliiska ee gobolka Busheer oo xaqiijiyey in la xiray ilaa iyo sagaal eedeysane oo lala xiriirinayo inay la shaqeeyaan sirdoonka Israel, kuwaasi oo la sheegay inay amniga carqaladeynayeen.
Dhacdo kale, booliiska gobolka Kerman ayaa sheegay in ay xireen 14 qof oo taageersan hay-adaha Israa'iil, kuwaasi oo lagu qabtay magaalada Gerfat ee gobolkaasi. War kale oo Iiraan ka soo yeeray, wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku nuuxnuuxsaday in Tehraan dacwad rasmi ah ay u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, taasi oo ka dhana agaasimaha guud ee hay-adda tamarta atomikada ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, sababa la xiriira mowqifadiisa ku aadan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Iiraan ayaa ku eedeysay hay-adda IAEA inay la safatay Israa'iil dagaalka ay kula jirto Tehraan.
Aynu wararka Israel dib ugu laabana ee taliska ciidanka Israel ayaa maanta ku andacooday inay dileen saddex taliyo oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, laba ka mid ahna ay ka tirsanaayeen xoogaga Qudus, kadib duqeymo ka dhacay bartamaha iyo galbeedka Iiraan, walow sheegashadani aan laga xaqiijin dhanka Iiraan, ayna socdaan dacaayado ay wadaan labada dhinacba. Mid ka mid ah dadka la dilay ee Israa'iil waxay ku sheegtay in lagu magacaabo Siciid Izadi, taliyaha xoogaga Falastiin ee Qudus Force, kaasi oo lagu dilay weerar lagu qaaday guri ku yaala magaalada Qoom, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa xiriiryaha ugu weyn ee Iiraan iyo Xamaas, iyadoo uu la sheegay, waa sida hadalka loo dhigay, in horey loo ogaa qorshaha weerarka 7dii Oktoobar ee 2023kii uu wax ka ogaa ninkaasi, isla markaana uu kormeeray howlwadeeno ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa Lubnaan. Taliyo kale oo lagu magacaabo Behnam Shahriyaari oo ka tirsanaa xoogaga Qudus ayaa lagu dilay galbeedka Iiraan, waxaana lagu eedeeyey inuu maamulayay gudbinta hubka iyo lacago lagu taageeraya Xamaas iyo Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ilaa 50 diyaaradood oo dagaal ay habeenkii ku weerareen goobo ku yaala Iiraan, kuwaasi oo ahaa goobo military. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey dhankiisa in weerar ka dhacay degmada Salariya ee Qoom uu ku dhintay ilmo yar, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi.
War kale, Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqday dilka taliyaha qaybta labaad ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah, kadib weerar lagu qaaday magaalooyinka Isfahaan iyo Hoom. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in shan qof lagu dilay weeraro ka dhacay Khorramabad ee dalka. Warbaahinta Noor News ayaa shaacinaysa magacyada 15 askari iyo saraakiil difaaca cirka oo ku dhintay dagaalka. Tan iyo bishii Juun 13-keedii, Israa'iil waxay beegsanaysay hoggaanka militari iyo saynisyahanada nuclearka ee Iiraan, iyadoo weerarana ku qaaday goobo badan oo ku yaala gudaha Teheraan. Ma jiro war rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Israa'iil ee ku aadan beegsiga taliyayaashan. Sidoo kale Iiraan ma aysan xaqiijin wararkan. Waxaa xusid mudan Iiraan markii weerarkii ugu horreeyey uu dhacay saraakiishii la dilay oo ay ku jireen xataa taliyayaasha ciidamada in horey laga shaaciyey, waxaana la caddayn karin warkan hadda Israa'iil sida saxa uu ku yahay. War kaloo arrimaha la xiriira, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay sarkaal militari oo Israa'iili ah oo sheegaya in habeennimadii xalay ay duqeeyeen laba goobood oo lagu farsameeyo waxyaabaha lagu bacrimiyo nuclearka, gaar ahaan gudaha magaalada Isfahaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israel, Putin oo mar kale siyaasad ahaan difaacay Iiraan iyo Erdogan oo ku eedeeyay Israel inay gobolka dab ka horinayso, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale. Balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 43 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu ku hakarno qadar xayeysiisa.
Almarkasul Furqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkasul Furqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraala, facloo yiri, macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Maraykanka haatan aynu qooraansanno, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in 2 toddobaad go'aan uu kaga gaari doono dagaalkan, walow la leeyahay waxaaba suurtagala saacada gudahood ama maalmo gudahood dagaalka in uu bilaabo, ayaa wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu kasoo xigtay ilo xogogaalaha oo sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu wado la tashiyo oo la samaynayo taageerayaal, xubno ka mid ah warbaahinta iyo mas-uuliyiin siyaasadeed si uu ugala hadlo xaaladda Iiraan. Trump ayaa waxaa lagu sheegay in uu ku adkaysanayo baahida loo qabo in la hor istaago Iiraan inay hesho hubka nuclearka, sida wararku ay tilmaamayaan, balse sidoo kale wuxuu si cad uga fogaanayaa in dagaal uu bilaabo. Dadka ku dhow Trump ayaa waxay kasoo horjeedaan qaarkood weerar military oo Maraykanku ku qaado Iiraan, sida la sheegay, waxaana la sheegay inay guul ka gaareen dadaalkooda, taasi oo horseeday in laysku dayo wadahadallo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaa jira muran adag oo ka dhex jira xafiiska Trump oo u dhexeeya kuwa taageersan dagaal in la qaado oo ololeynaya colaadda iyo kuwa ka soo horjeeda. Trump waxa uu taageeray wadahadallada Jineefa ee lagu doonayo in heshiis lala gaaro Iiraan, inkastoo wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uusan tegin Jineefa, balse wuxuu la xiriiray mas-uuliyiinta Iiraan. Wararka Maraykanka waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay ugu digayso muwaadiniinta Maraykanka inay u sadcaalaan Ciraaq, waxaana lagula taliyey kuwa halkaasi ku sugan inay is ilaaliyaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan isu soo baxyada iyo goobaha markaasi ilbaadsiga ah.
Waa tahay, markana wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku hayso Suuriya iyo Lubnaan, isaga oo sheegay inay qayb ka tahay qorshe lagu abuurayo fowdo guud ahaan gobolka ah.
Erdogan ayaa sheegay in ay rajo weyn ku qabaan guusha inay raaci doonto Iiraan, waxaana uu ku eedeeyey Israel inay ku marmarsiinayso isdifaacid, iyada oo falalkeedu ay si cad uga hor imaanayaan xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu intaasi ku daray in Israel ay weerartay Iiraan xilli ay socdeen wadahadallo, isla markaana beesha caalamku aysan wax tallaabo ah ka qaadin weerarada Israel ay ku hayso Iiraan. Erdogan ayaa ku adkaystay in Iiraan ay leedahay xaq sharci ah oo ay isugu difaacayso gardarada Israa'iil, waxaana uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu uusan rabin in heshiis nuclear ah lala gaaro gebi ahaanba Iiraan, isla markaana uu ballaariyey aagaga dagaalka si uu ugu fidiyo dhammaan juqraafi ahaan inta gobolka ku xeeran.
Erdogan oo ka hadlayey shirka Golaha Iskaashiga Islaamka oo ka socda dalka Turkiga ayaa waxa uu ku tilmaamay xukuumadda Netanyahu inay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan gaari doonin himilooyinkeeda, isagoo tusaale u soo qaatay in 90 sano ka hor Hitler uu horiyey dagaalkii labaad ee adduunka, halka maanta Netanyahu uu waddadaasi sii wado. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan shirqool iyo nidaam cusub oo la qorsheeyey, kaasi oo la jaan qaadaya sanad guuradii 100aad ee heshiiskii Sykes Picot ee dhacay kadib markii meesha ay ka baxday khilaafadii Cismaaniyiinta. Waxaanu ballan qaaday in Turkiga arrinkaasi uu ka hortegi doono. Waxa uu digniin ku bixiyey in taageerada la siiyo Israa'iil iyo Netanyahu ay yeelan doonto saameyn aad u xun, isagoo sheegay in dalkiisu dadaal xooggan ku bixinayo sidii loo joojin lahaa gardarrada Israa'iil. Waxa uu sheegay Netanyahu uu weerarka Iiraan u adeegsanaya si uu u hor istaago wadahadallada nuclearka ee imika socda.
Isla wararka dhanka diblomaasiyadda aan kusii soconna ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sida uu tabiyey wargeyska Novosti waxa uu sheegay in Ruushka marar badan uu sheegay Israa'iil in aysan jirin caddeyn muujinaysa in Iiraan ay doonayso in ay samaysato hubka nuclearka ah. Arbacadii, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa ku baaqay in Maraykanku aanu weerar ku qaadin Iiraan, isagoo uga digay intaasi ay keeni karto qalalaaso weyn oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Moscow ayaa ku adkaysatay in weerarada Israa'iil ay sare u qaadeen khatarta dhabta ah ee musiibo ah in la adeegsado hubka nuclearka ah.
Waa hagaag. War kale oo diblomaasiyadda la xiriira oo hadda soo dhacay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la hadlay madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. War ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa waxaa lagu sheegay in Macron intii wadahadalka ula lahaa madaxweynaha Iiraan uu sheegay in Iiraan ay tahay in ay muujiso damaanad qaad iyo caddayn ah in nuclearka uu noqdo mid nabadeed. Macron waxa uu sheegay, baa layidhi Pezeshkian, Baris in ay xoogga saari doonto oo ayna xoojin doonto sidii loo ambaqaadi lahaa wadaxaajoodiyada u dhexeeya Yurub iyo Iiraan, looguna guulaysan lahaa wadaxaajoodyadaasi, arrintaasi oo la sheegayo inay tahay dadaalada ugu dambeeya ee lagu doonayo in colaadan lagu soo afjaro.
Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan uun kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku eegeynaa dagaalka Iiraan iyo Israel ayaa galay maalintii sagaalaad, waxaana muuqata ee in labada dhinacba ay xoojiyeen weerarka iyo weerar celiska ah ay wadaan, iyadoo aysan guuleysan dadaalo lagu doonayo in dagaalkani lagu joojiyo. Sababtana ay tahay Israa'iil oo colaadan bilowday ayaa la kulantay dharbaaxooyin maalmihii ugu dambeeyey, isla markaana ay tahay gacan ku gambad, iyada oo rajo ka qabta in Maraykanka uu dagaalka ay kusoo jeedo. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ayaa jeexjeexay nidaamyada difaaca ee Israa'iil, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Netanyahu ay qirteen in dagaalkani uu ka weyn yahay awoodooda, ayna u baahan yihiin in Maraykanka uu safka soo galo. Haddaba waxaa isweydiin mudan sidee gantaalada Iiraan oo ay ka mid yihiin kuwa xawaaraha sare ay uga gudbeen lakabyada difaaca ee lagu faani jiray ee nidaamka difaaca Israa'iil iyo Maraykanka oo gacan siinaya. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo diyaariya oo soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Warbixin uu daabacay wargeyska The Independent ee kasoo baxa magaalada London ayaa sheegay in weerarada gantaalada Iiraan ay ku guuleysteen inay dhex galaan nidaamka difaaca cirka Israa'iil, taasi oo sabab u ahayd xoogga weerarada iyo horumarka tiknoolajiyadeed ee la adeegsaday. Warbixinta oo uu qoray wariyaha wargeyska Alex Croft ayaa xaqiijiyey in guusha weerarada Iiraan ay yimaadeen.
Iyadoo Israa'iil ay sannadihii lasoo dhaafay horumarinaysay difaacyo badan oo looga hortagayay gantaalada Xamaas iyo Xisbullah ee Lubnaan. Nidaamka Iron Dome ee Israa'iil waxa uu la shaqeeyaa nidaamyo kale sida David's Slingshot, Arrow 3 iyo nidaamka difaaca Mareykanka ee THAAD, balse uma aysan suurtogelin inuu ka hortago dhammaan gantaalada Iiraan. Marian Mesmer, khabiir amni oo ka tirsan xarunta daraasaadka Chatham House, ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka Israa'iil uu yahay wax ku ool, balse uusan ahayn mid aan la jebin karin. Iron Dome waxa uu leeyahay sumcad saxaafadeed oo ka sarreysa waxtarkiisa dhabta ah. Mesmer waxaa intaasi ku dartay, gantaaladii hore ee Iron Dome uu soo riday waxay badankood ku yimaadeen tiro yar oo la filayey. Waxay ka yimaadeen meelo la yaqaano sida Gaza ama koonfurta Lubnaan. Istaraatiijiyadda hadda ee Iiraan. Sida laga soo xigta warbixinta, istaraatiijiyadda Iiraan waxa ay ku salaysneyd in tiro badan oo gantaalaha hal mar la rido si loo wiiqo awoodda difaaca Israa'iil si ay u fulaan dhammaan weerarada. Professor Marian Meron oo ka tirsan King's College London ayaa sheegtay in sababta ugu weyn ee guusha Iiraan ay ahayd isticmaalka tirada badan ee gantaalada ah, taasi oo dhalisay in nidaamkii difaaca Israa'iil ay u adkeysan waayaan inay ka hortagaan khatarta weerarada halka mar ah. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah isticmaalka gantaalaha Iiraan ee xawaaraha sare leh, hypersonic missile, kuwaas oo inta ay duulayaan bedeli kara jihadooda, taasi oo ka dhigaysa inay adag tahay in la helo ama la soo rido. Khabiiradu waxay sidoo kale soo jeediyeen in Iiraan ay u adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn qaabab aan sax ahayn oo laba hab ah: mid ah in lagu aadiyo meel u dhow nidaamyada difaaca si difaacyadu ay isugu dhacaan, iyo midda kale oo ah in loo diro bartilmaameedyo been ah si looga dhammeeyo gantaalada nidaamyada. Meron waxa ay tilmaantay in ay suurtagal tahay in ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay adeegsadeen weeraro tiknoolajiyadda oo ay ku joojiyeen shaqada raadaarada Israa'iil, taasi oo ka hor istaagtay inay ogaadaan gantaalada Iiraan. Gabagabadii, warbixintu waxa ay xustay in jebintii ugu weyneed ee nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil ee sannado badan laga soo shaqaynayay aysan muujinaynin cilad farsamo, balse ay tahay qorshe weerar oo aad u heer sarreeya kuna dhisan xoog weerar iyo xeelado kala duwan, taasi oo muujinaysa inaysan jirin nidaam difaac oo si buuxa wax u difaaci kara. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid Yaxye. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka wararka maanta oo halkani ay maanta si wada jira idinkaga soo wada tebinayeenna annagoo kale ah Nimco Tima Cadde iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.